Kadib waxay ka hartay jaamacaddii oo ilmihii ayay haysay, waayo curadda reerka ayay ahayd. Hooyadeed isbitaal ayaa la geeyey. Muddo bil iyo ayay xanuunsaneyd hooyadeed. Ugu dambayn teedii ayaa u timaaday oo way geeriyootay hooyadeed. Gabadha saaxiibtay waxaa koray mas'uuliyad aad u weyn, waayo aabbaheed qurbaha ayuu ku maqnaa, iyadana waxay ahayd curadda reerka. Waxay go'aansatay inay gebi ahaanba ka harto waxbarashada. Waxay tidhi, kuwaan hooyaday ka dhimatay ayaan hooyo u noqonaa, waxbarashada waxba iima qabanayso, walaalahay ayaan xanaaneynayaa. Aniga mar walbo waxaan ahaa markaan jaamacadda subaxii aadayo, waxaan mari jiray xaafadda saaxiibtay. Markaan duhurkii jaamacadda ka imaado, waxaan soo mari jiray xaafadda, badanaana xaafaddeeda ayaan ka qadayn jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadha saaxiibtay soo wacday. Waxay igu tidhi, arrin farxad leh ayaan kuu wadaa, waxaan rabaa inaa ii imaato, waan sheekaysanaynaa. Waayahaan ku dhahay. Galabkii ayaan u tagay gabadha saaxiibtay. Markaan cabbaar sheekaysannay ayay waxay igu tidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani iyo wiilkii xidhiirka aan lahayn bilowgeennii hore waxaan go'aansannay markaan jaamacadda dhammeeyo inaan isguursanno. Anigu jaamacadda waan ka haray oo ilmaha walaalahay ayaan koriyaa. Maalin dhoweyd ayaa waxaa xaafadda igu imaaday wiilkii aan isjeclayn. Wuxuu igu dhahay, awal waxaan ku ballannay inaan maaragtay isguursanno markaan jaamacadda dhammayno. Hadda waad ka hartay jaamacaddii, ilmahan ayaad hooyo u noqotay. Aniguna waxaan go'aansaday haddii hooyo ay dhimatay, aabbana uu maqan yahay, gurigana adiga aad u weyn tahay, aniga adiga inaan isguursanno, halkaa adiga ilmihii aad hooyo ugu noqotay, anigana aabbe inaan u noqdo oo gurigaan isla degno oo halkaa aan ku wada noolaanno. Siday kula tahay? Aniguna farxadda aan kula qaybsado, ilmahan aan kula ogaado. Kadib waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, laakiin hooyo hadda 4 bilood ayay duugan tahay, bar 2 bilood kale noogu dar, kadib ayaan aabbe la wadaagi doonaa. Ee saaxiib, arrintaasaa soo kordhay. Waxaan rabaa adi iyo jacaylkayga inaan iskii baro. Isaga waa jacaylkayga ugu horeeyey ee aan ku faraxsanahay. Adiguna waxaa tahay saaxiibteyda qaaska ee sir walba aan wadaagno. Waxaan rabaa inaan ku baro isaga, waayo isaga mar walba waan kaaga sheekayn jiray. Sidaa adiga kugu sheegi jiray wanaaggiisa ayaa isagana mar walba waxaan ugu sheegi jiray adiga wanaaggaaga. Waxaan rabaa labada qof ee aan jeclahay inaan isbaro. Waayahay ayaan ku dhahay, ee goormaa? Waxay igu tiri, maalinta Jimcaha ayaan xaafadda qada ugu suubinaynaa, adiguna waad ii imaanaysaa, bacdulqada kadibna waan iskii bari doonaa. Waayahan ku dhahay, saaxiib, waa arrin wanaagsan, waxaa tahay gabar walaashay ah. Runtii bilowgii saaxiibtinimo ayaan isku barannay, laakiin labadeeni saaxiibtinimadu aan iskala soo gudubnay, waxaynu nahay dad walaalo ah. Waa arrin wanaagsan inaa i barto wiilka aa wiilashoo dhan ugu soo go'day oo keligiisa qalbigaaga qaatay inaan barto, aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambayntii waxaan ballannay maalintii Jimcaha ahaa. Xaqiiq waxaa ah subaxii Jimcaha hore inaan soo baxay oo aan imid xaafaddeeda. Habaryartay iyo walaalahay mar walba way ogaayeen haddaan guriga ka tago oon jaamacadda aado, wixii intaa u dhexeeyo inaan guriga saaxiibtay joogo. Subaxii hore ayaan baxay, waxaan u tagay saaxiibtay, suuqaan aadnay, waan soo adeegnay. Kadib waxaan bilownay inaan diyaarinno qadadii. Ugu dambayntii 7 saac ayuu yimid wiilkii. Anigu jikadaan ku jiray, hooshiyaan sii dhammaystirayay. Ugu dambayn markii la qadeeyey ayaa waxaan iskii baray aniga iyo wiilkii in muddo ah liga sheekeynayay. Waxaa bilowday hadalka saaxiibtay, waxay igu tiri, xaqiiq waxaa ah maanta inaan isbaraayo wiilka aan jeclahay iyo walaashay oo weligood aan is arag, laakiin mar walba labadii qof aan wanaaggooda mar walba sheegi jiray ayaan maanta isbarayaa. Kadib waxaa soo booday wiilkii, wuxuu yidhi, runtii dumaashi, marka ugu horreysa waan ku faraxsanahay inaan ku arko. In muddo ah ayaa sheekadaada iyo wanaaggaaga liga sheekeynayay, laakiin alxamdulilah ugu dambayn waan isbarannay. Aniguna waxaan ku dhahay, haa, anigana waan ku faraxsanahay in gabadha walaashay marna saaxiibtay wiilka ay jeceshahay inaan arko oon isbaranno. Waan ku faraxsanahay dumaashi, soo dhowow. Halkaasaa labadeenin iskee baray. Ugu dambayntii maqribkii markaan soo tukaday ayaan guriga saaxiibtay ka soo tagay. Waxaa xaqiiq ah markaan soo baxay gurigeyna intaan u soo socday aan ka fikirayay gabadha saaxiibtay wiilka ay dooratay oo wiilashoo dhan ee ugu soo go'day, xaqiiq inuu yahay qof u qalma In dhammaan ragga loogu soo go'o. Wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan. Waxaa xaqiiq ah in intaan waddada socday qof looga go'o dadkoo dhan inuu yahay. Xaafaddaan tagay. Cishaha markaan tukaday, xaqiiqdii maantoo dhan waxaa igu soo dhacayay muuqaalkiisa iyo sida quruxda badan uu noogu sheekeynayay. Wuxuu ahaa qof aad u deggan. Runtii habeenkii markaan inaan seexdo damcay, qalbigayga waxaan ku soo ceceshanayay hadalkii koobnaa uu markii inoo sheegayay. Waan seexday habeenkii. Waxaan soo kacay subaxii. Runtii waxaa ah in jaamacadda inta aan joogay aan ka fikirayay wiilkii. Xaqiiqdii waxaan iloobay in wiilka saaxiibtay ay isjecel yihiin, ay isguursan rabaan inuu yahay. Waxaan arkay maalinba maalinta ka dambayso anigoo danaynaya wiilka kana fikirayo. Waxaan bilaabay inaan raadiyo meel aan codkiisa ka maqlaayo. Waan awoodi waayey inaan lambarkiisa helo. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan gabadha saaxiibtay ku dhaho barashadii intaa mee ku ekeed. Wiilka dumaashigay iyo aniga iyo adiga group WhatsApp noo suubi. Waxay igu tiri waa arrin wanaagsan. Gabadha saaxiibtay waxay ahayd gabarh runtii aad u deggan, mar walbana ilaalisa saaxiibtinimada. Ugu dambayntii saaxiibkeeday u soo sheegtay, waxay inoo furtay group saddexdeena ah sida aan rabay, waayo lambarkiisa inaan helo ayaan intaan u suubinayay. Groupkii inoo suubisay, halkaasaan ku wada sheekeysanaynay, waan ku wada kaftamaynay. Waxaan bilaabay subaxii aroor hore markaan indhaha kala qaado inaan u qoro sidee tahay, ma fiican tahay, duhurkii, maqribkii, cishihii, ilaa inta laga seexanayo. Waxaan jeclaa mar walba sidee tahay, ma fiican tahay inaan u qoro. Sidee tahay, waan fiicanahay ayuu idhahayay. Ugu dambayntii markuu jawaabteedii intaa noqotay, waxaan go'aansaday inaan waco haddane. Waan wacaa, sidee tahay, waan fiicanahay, mashquula ahay ayuu leeyahay. Runtii anigu waxaan jeclahay maanta oo dhan inaan la sheekaysto, laakiin isaga mar walba oo aan wax u sheego hadalka wuu ii soo gaabinayay. Mar walba wuxuu idhahaa dumaashi waa mashquulsanahay, dumaashi sidaanaan ahay. Ereyga dumaashi ayaan aad u dhibsaday. Runtii aniga maalinba maalinta ka dambayso waxaan sii jeclaanayay wiilkii. Waxaan aad u dhibsaday inaan arko ama aan maqlo ama aan u tago gabadhii saaxiibtay ahayd. Anigu xaaladdayda way ka dartay. Haddaan jaamacadda joogo, haddaan guriga joogo, xaqiiqdii waxaa ah inaan ka fikirayo wiilkaasoo keliya. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Waxay sidaa ahaato, maalinba maalinta ka dambayso aniga wiilka jacaylkiisa uu igu badanayo. Gabadha saaxiibtay dhowr mar markay isoo wacdo ayaan ka qabtaa. Waxay igu dhahdaa saaxiib maxaa kugu dhacay? Waad ii imaan jirtay, iima imaatid. Haddaan ku soo waco igama qabanaysid, adiga ima soo wacdid, saaxiib maxaa jiro? Waxna ayaan dhahayay, waayo aniga saaxiibtay waan ka sii fogaanayay, waayo wiilka ee jeceshahay ayaa aniguna jeclahay. Isaga maalin walba habeen walba waan wacayay, laakiin isaga wuxuu ii dhaafi waayey markaan see tahay, waan fiicanahay, dumaashi waan mashquulsanahay, dumaashi meelaan sii gali rabaa, intaasuu idhahayay. Xaqiiqdii waan dhibsaday, laakiin haddana inaan codkiisa maqlo wax weyn ayay ii ahayd. Runtii arrintii maalinba maalinta ka dambayso jacaylkii iyo murugta aan wiilkaa dhankiisa iga jiray ayaa igu sii badanayay. Sidaan u joogo waan bixi jiray, waxaan aadi jiray hooyo iyo walaalahay oo Afgoy joogaan. Waan baxay, waxaan tagay Afgoy. Xaqiiqdii gabadhii hore ee tegi jirtay Afgoy ee furfurneed, wiilashii Afgoy ee ku shukaansan jirtay, markay imaato xaafadda ugu imaan jiray, gabadhaas maaha. Waxaan iska fadhiyaa qolka fadhiga. Xaqiiqdii raashiin ma cuni karo. Anigu dhan waxaan ahay qof iska welwelsan oo maanta oo dhan ka fikiraysa wiilkaa oo keliya. Gabadha walaashay waxay igu tiri, abbaayo, wiilashii badnaa ee guriga kugu imaan jiray dhammaan ma la dagaashay? Dabeecad xumada waan kugu ogahay. Waxaan ku dhahay maya.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.